Garhka iyo adoo madaxa iyo guudkugu caddaaday oo ugugaagay 70 gowa kor u dhaafay, haddii golo lagaa soo kacsho oo guurta lagu moodo, gacalkiiyo sokeeyaha intaad meel fog kala geyso, giicla lama yeedho iyo waxaan kuu gar noqonaya inuu layskama garhoociyo adoo jooga gidaha. Marka waxaan leeyahay, cid dagaalamaysaa ma jirto waddanka. Muusena far buu ku yimi, cod buu ku yimi, far baa lagu dirayaa Muuse.
Abwaan Cismaan Kujare oo dhowaan Somaliland kaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Ugbaad ayaa waxa uu ka hadlay doorashada ururada siyaasadda oo laysku mandhaabsan yahay xilliga ay dhacayso. Cismaan Kujare ayaa waxa uu xisbiyada mucaaridka ah ugu baaqay in habka ay waxu mucaaradayaan ay ka fiirsadaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wallaahi waxaan u arkaa horta marka hore annagu xukuumadda, anigu dee guddoomiye urur siyaasadeed baan ahay, xukuumadda iyo qolada kale ee mucaaradka labadaba markay dhaliisha leeyihiin in dhaliishooda loo sheego aad bay runtii ay muhiim u tahay. Marka xalayto anigu xalayto waxaan u arkayey dee khalad weyn baan u arkayey, sababtoo ay tahay waddankan dee dadka tacab badan baa ka galay, dhibaato badanna waa loo soo maray. Sidaad la socoto, Axmed Silaanyo, siyaasiga weynaa ee rugcadaaga ahaa ee Somaliland, 7 sannadood buu ururkii SNM hogaaminayey oo kaynta ku jiray oo injiri u gashay waddankan, tacabkii u soo galay. Markii dambena waad ogeyd, xisbi buu ku dhawaaqay, ina Riyaalu la tartamay, 80 baa lagaga helay. Laba goor baa ina Riyaale kororsaday, mar walba wuu u samray. Markaa dee waxaan u malaynayaa nina waddanka ugama halgan badnayn. Waxa uu isagu gartay in iyagu garan waayaan maaha, waxa weeyaan in ay u samraan, sababto ay tahay waxa waddanku haddii uu dumo. Xalayto waxaan arkayay dee guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo sidii nin fanaanahoo heesaya dadka dhex maraya oo leh soo dagaalami maysaan iyo soo halgami maysaan iyo soo dalka difaaci maysaan. Anigu cidda dalka laga difaacayo runtii ma garanayo. Waxaan leeyahay, xusku ninuu ka guuriya hadduu sabi wax kuu geysto uu kugu gabood falo, nin yari waad ka gamadaayo cunuu gibina yaad wuxuu ku kaco uga garowdaayo. Nin gaboobay waa ceeb inuu gafu badheedhaayo, garhka iyo adoo madaxa iyo guudkugu caddaaday oo ugugaagay 70 gowa kor u dhaafay, haddii golo lagaa soo kacsho oo guurta lagu moodo, gacalkiiyo sokeeyaha intaad meel fog kala geyso, giicla lama yeedho iyo waxaan kuu gar noqonaya inuu layskama garhoociyo adoo jooga gidaha. Marka waxaan leeyahay, cid dagaalamaysaa ma jirto waddanka. Muusena far buu ku yimi, cod buu ku yimi, far baa lagu dirayaa Muuse. Kalsoonida shacabka in la hanto ayaa muhiima oo cid waliba ay hanato, hadday yihiin urur siyaasadeedada, hadday yihiin guddoomiyaasha xisbiyada. Waxa weeyaan kursiga waxa lagu kala hebaya waxa weye codka shacabka weeyaan. Laakiin goolaaftan iyo ma garanaysaa iyo dagaal baa dhacaya maaha xilli maanta shacabka Somaliland iyo dhallinyarada aqoonta leh ee waxbaratay ee 30-ka sannadood waxbaranaysay, jaamacadaha ka baxaysay. Waxaan u malaynayaa nina inaanu kursi baan waayey qori soo qaatay inaanu ku dagaalamay baan malanaya. Marka waxaan leeyahay, sidaanu madaxweynahaba ugu sheegaynay dhaliishiisa, ee anigu weliba aan ugu sheegayay habeen iyo maalinba aanu la soo taagnaa dhaliishiisa, in iyagana dhaliishooda loo sheego xaq baanu ugu leenahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, doorashadii waa lagaa sugayaa madaxweyne, tii ururada iyo tii madaxtooyada labadaba inaad qabataa baanu kaa doonanaa, waanu kaaga fadhinaa. 5-tii sannadood ee lagu doortay ee mandateka qaranka aad u haysatay waa gebagebo. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda labadiiba waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa sugaynaa. Iyagana waxaanu leenahay cagta dhiga. Waxa weeyaan cid waddankan wax samaynaysaa ma jirto. Waddankani halkaa wuu dhaafay, qaran weeye cagaha isku taagay, waa qaran ballaadhan, intaasoo doorashooyin ka soo dhaceen. Nin walba doorashu meesha ku imaadaa, doorashana uu kaga tagaa. Dee codka shacabka kasbada oo Muuse meesha aynu ka dirro ka tuquntuqinno intaynu codka ka helno. Laakiin yaynaan odhan dagaal baa dhacaya iyo xabad iyo halgan iyo yaa waddanka laga qabsan laga difaacaya. Marka waxaan u arkaa arrinta arrin khaldan baan u arkaa.
Idinka, adiga iyo siyaasiyiinta kale ururada ku dhawaaqay, rajo intee leg baad ka qabtaan inaad doorashada ururada gashaan, maadaama komishinkii qaban lahaaba haatan khilaaf soo kala dhex galay, madaxweynuhuna baaritaan guddi baaritaan geliya uu magacaabay?
Wallahi horta anigu khilaafka komishinka runtii sax xumaan arkaynin, sababto ay tahay wakhtiga lagu soo beegay waxaad moodaa dee wakti qarankii dee lagu curyaamaya, waqtiga doorashooyinka ay soo gelayeen. Laakiin anagu rajo fiican baanu ka qabnaa. Madaxweynuhuna intaasoo goor buu ku celiyey inuu tartankii ururada siyaasadda qabanayo. Annaguna tartanka ururada siyaasaddaanu u fadhinaa. Dee annagu qoladayada ururada ku dhawaaqday, annagu tartan madaxweyne dee iminka sugi mayno, laakiin annagu kaanu suganaa waxa weeye kii ururada.
Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday, intaas oo meelood buu ka ballan qaaday inuu qabanayo tartankii ururada. Marka rajo fiican baanu ka qabnaa anagu in la qabto tartankii ururada.
Dhanka kale waxa uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada ururada siyaasadda Somaliland ee la filayo inay dhacdo. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.